Waxaan rabaa inaan idiin sheego qiso cajiib badan. Madaxweynaha ama madaxda sare markay Ilaahay ka wada cabsanayaan oo Ilaahay u muuqdo awooddiisa, aakhirana ay hor taalo, wuxuu iska ilaalinayaa xaq kasta oo bini aadamka uu leeyahay, ha ahaado maalkooda, ha ahaado dhiiggooda, ha ahaado cirdigooda iyo sharaftooda. Inta ka hooseysa oo dhanna isagay ku daysanayaan. Marka Sayidna Cumar radia Allahu tacaala canhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka raali noqdo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah Sayidna Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu, iyadoo duhur ay tahay, qoraxda ay aada u kulushahay, oo reer Madiino oo dhan guryahooda ay joogaan oo qayluule ay ku jiraan. Qayluule waxaa la yidhahdaa hurdada la seexdo duhurka kadib, ayna ay wada nasanayaan, isla markaasna ay adag tahay bannaanka in loo soo baxo kuleel dartiisa. Culummada qaarkood waxay tilmaameen wakhtigaasi hadday dadka bannaanka usoo baxdaan ay socdaan, khaasatan kabala'aan hadday socdaan, kulaylka qoraxda oo dhulka ku dhacay wuxuu dubayaa kuleelkaasi qofka maqaarkiisa. Markaasaa Cuthmaan wuxuu arkay, Sayidna Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu wuxuu arkay madaxweyne Cumar oo daba ordayo hal soo fakatay, hal geela oo soo fakatay oo daba ordayo. Markaasaa Sayidna Cuthmaan wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, amiir almu'miniin, noodaa annagaa ku filan." Ama wuxuu yidhi: "Cid u xil saar oo dabagasha, hadda waa ordayaa madaxweynihii muslimiinta, waa hal oo geela oo soo fakatay oo ah baytulmaalka oo dadka muslimiinta uu ka dhexeeyey xoolahoodii." Markaasaa wuxuu yidhi: "Idaah." Cumaraa dhahayo: "Idaa, aakhiro haddii hashaan la waayo adiga laguma weydiina, anaa la weydiinayaa." Ogow, Sayidnaa Cuthmaan wuxuu ka mid ahaa radia Allahu tacala canhu madaxdii ugu soo saraysay waagaas, laakiin madaxweynihii ayaa wuxuu aaminsan yahay, ama madaxdii hore Ilaahay ka cabsan jirtay waxay aaminsanaayeen, intaan madaxda kale su'aalo la weydiin, aakhiro su'aal kastoo ugu horreysa iyaga in la weydiinayo. Iddaa uu yidhi. Markuu soo baxayana oo hasha ay soo baxsatayna, nimankii gacanyarayaasha u ahaa Sayidna Cumar madaxweynihii muslimiinta waxay yidhahdeen: "Annagaa doonayn." Wuxuu yidhi: "Idaaya, halkan dembiyaa ka dhaca," yidhi, "hal oo geela oo xuquuqdii ama muslimiintii baytilmaalkoodii ahayd inay joogtaa baxsatay, anaa la iweydiinaa aakhiro, idaaya." Wuu baxay, wuu daba orday ilaa uu ka soo qabtay hashi. Markuu soo qabtay oo uu soo celiyey oo uu ku soo laabtay xeradii, oo iyagana iska sugeen, ay faraha ay ka qaadeen, meel fogna ay gaartay, kabala'aanna uu ordayey, dhididka ka baxayo, cagihii oo gubtay, qoraxdii oo kululayd. Markaasi markuu soo laabtay oo hashi uu soo celiyey, uu yidhi: "Haadihi amaanatun lakum, waa ammaanadiinii waaye aan idiin soo celiyey ee meesheeda ku celiyey." Markuu dhahay, dhulku ku dhacay, wuu suuxay. Duruus badan halkaasi kala soo baxa. Aniga waxaan kala soo baxayaa oo keliya saddex dersi. Haddii madaxda ugu sarayso Ilaahay ay ka wada cabsadaan oo xaaraanta iska ilaaliyaan oo dadka xoolahooda, xaqooda, kan maalka ah, kan nafta ah, kan cirdiga ah ay iska ilaaliyaan, madaxda hoosoo dhan way ku wada daysanayaan. Laba, waxa qofka markuu mas-uul noqdo la weydiinayo waxaa ugu horeeya waxa mas-uulka lagaga dhigay. Ilaahay wuxuu dhahay aakhiro: "Waqifuuhum innahum mas'uuluun." Istaajiya, qof walba su-aalaa la weydiinaya. Marka waxa aad mas-uul ka tahay fiiri: aabba haddaad tahay, hooyo haddaad tahay, imaam haddaad tahay, madaxweyne haddaad tahay, wasiir haddaad tahay, xildhibaan haddaad tahay, waxaad mas-uul ka tahay waa lagu weydiinayaa. Haddii aad shaqadaasi aad ka baxdo wixii lagugu talagalay, Oo aad samayso waxaan Ilaahay raali ka ahayn, waa lagugu cadaabayaa. Saddex, dadka markay Ilaahay ka wada cabsadaan, waxay isku kaalmaysanayaan khayrka. Ilahay wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Sayidna Cuthmaan iyo madaxdii la shaqaynaysay iyo gacanyaro dhammaan waxay rabeen inay kaalmeeyaan, isagaa diiday. Maxayna rabeen inay ku kaalmeeyaan? In xoolahaasi dadka ay leeyihiin la badbaadiyo. Marka dadka markay Ilaah ka wada cabsanayaan, waxay noqonayaan cawnan lilxaq, wixii xaq ah ee garab u noqonayaan, wayna iskaalmaysanayaan, xaq isku kaalmaysanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.